Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, Albukhaariy wa Muslim. Casharkani waa casharkeenii 15aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa 242 xadiiska. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu taqdiimi aljamacati man yusalii bihim ida ta'ahara alimaamu walam yakhaafuu mafsadatan bitaqdiimi. Wuxuu baabu yahay taqdiimi aljamaacati, jamaacadii inay horumariyaan, man ruuxoo yusallii bihim iyaga tujiya, idaa ta'ahara alimaamu, imaamkii hadduu dib dhaco, oo walam yakhaafuu aanay ka cabsanayn, mafsadatan mafsadad, yacni mafsado aanay ka cabsanayn, macnaha in dhibi ka timaado aanay ka cabsanayn, bitaqdiimi horumarinta ay hormariyeen qof kale oo yidhaahdeen na tuji. Xadiisu Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama dahaba ilaa bani Camrin ibni Cawf. Nebi Maxamed baa tegey, wuxuuna aaday nimankii ansaareed qabiilo ka mid oo Bani Camr ibni Cawf la yidhaahdo, liyuslixa baynahum, dhexdooda si uu usoo hagaajiyo oo usoo heshiisiiyo. Faxaanat isalaatu, salaadii baa soo gashay. Fa jaaa almu'adinu, mu'adinkii baa yimi, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr buu u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: atusallii linnaasi fa uqiima? Yacni dadka ma tujinaysaa oo markaa aan aqiimo? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa. Fa sallaa Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa tukaday. Fa jaa'a rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahina waa yimi, wannaasu dadkiina fi salaati, salaadii dhexdeeda ay ku sugan yihiin. Abubakar salaadii buu galay markii Bilaal u yimi yidhi dadka tuji. Kadibna Nebi Maxamed baa yimi isagoo Abubakar iyo dadkii ay salaada ku jiraan. Dayb, fatakhallasa, yacni wuxuu kasoo dhex gudbay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, safafkii buu kasoo dhex gudbay, xataa waqafa fi safi, safkii ilaa uu istaagay. Fasafaqa, yacni markuu safkii uu istaagay, xataa waqafa fi safi, safka dhexdiisa ilaa uu istaagay. Fasafiqa annaasu, dadkiibaa waxay bilaabeen sacaba isku garaac. Wa kaana Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuxuu ahaa, laa yaltafitu fii salaatihi, salaadiisa yacni marka uu ku jiro midaan wax soo daymoon, midaan waxba milicsan oo aan waxba fiirin buu ahaa. Falamaa akhara annaasu, dadkii markay badiyeen, attasfiiqa, sacaba isku garaac markay badiyeen, ayuu iltafata, soo daymooday. Fara'aa, wuxuu arkay rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam. Markuu soo daymoodee soo milicsaday ayuu wuxuu arkay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa ashaara ilayhi rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u ishaaray, wuu u miidaaray ama fartuu ugu gacantuu ugu fiiqay, yacni markaa animkuth makaanaka, booskaaga ku nagow, dadka tuji. Fa rafaca Abuu Bakrin radia allahu canhu, Abuu Bakar baa kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Faxamida Allaha, Ilaahay buu ku mahadiyey, calaa maa amara bihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min dalika, arrinkaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu faray ee Nebi Maxamed oo jooga inuu ummadda tujiye ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyey makaanadaas. Suma ista'khara Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa gadaal gadaal u soo baxay, xataa istawaa fii safi, safkii ilaa uu ku ekaaday. Wa taqadama rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna yacni wuu hormaray. Fa sallaa, waa tukaday. Falama insarafa, markuu nebigu salaadii uu ka gadoomay, salaadii uu ka baxay, qaala, wuxuu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaato oo booskaaga joogto, id waqti amartuka aan ku faray? Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu yihi: maa kaana libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafe uma ahaanin shay u beegtoon oo u cuntama maaha, an yusalliya bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed hortiisa inuu tukado, dadka inuu dadka uu tujiyo, yacni marka shay u habboon maaha. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay marka dadkii buu rabaa kelmad inuu gaarsiiyo: maali, maxaa ii sugnaaday oo ra'aytukum, aan idin arkay, agsartum, inaad badiseen, atasfiiqa, sacaba isku garaac inaad badiseen. Man raabahu, ruuxuu kusoo dariyo, shay-un shay.
Fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa, falyusabbix, ha tasbiixsado, subxaana Allah ha yidhaahdo. Araabahu bimacnaa xadas, yacni ruuxii uu kusoo dariyo, ruuxii uu la kulmo shay salaadiisa dhexdiisa, ha tasbiixsado. Oo shicaarka iyo calaamadda iyo astaanta lagu garanaya waxa weye inuu yahay subxaana Allah. Marka fa inahu idaa sabaxa, markuu tasbiixsado, ultufita ilayhi, waa la daymoonaya. Wa inama atasfiiqu linnisaa, sacab laysku garaaco waa shaqada dumarka, dumarkaa leh buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidaalika maxaafisha iyo meelaha laysugu yimaado waxaa la rabaa yacni sacabka inaan la garaacin, Allahu akbar iyo in la yidhaahdo markaa tacajub u yimaado. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alaadaan buu kusoo saaray, baabu man dakhala liyauma annaas fajaءa alimaamu alwalu fata'ahara alaakhiru. Yacni ruuxii dadka inuu tujiyo yacni doonay oo imaamkii hore yacni markaa uu yimi oo imaamkii dambena markaa uu gadaal u baxay. 684. Muslimna wuxuu ku warinayaa 102 raqamka abuu ku warinaya. Baabu tasbiixi arajuli wa tasfiiqi almar'ati idaa naabahumaa shayun fi salaati. Wuxuu baabu yahay tasbiixi arajuli, ninka tasbiixdiisa, subxaana Allah inuu yidhaaho marka salaadiisa shay uu la kulmo kusoo dariyo, iyo wa tasfiiqi almar'ati, iyo haweenaydu inay sacbada isku garaacdo, idaa naabahumaa, markuu kusoo dariye uu la kulmo shay-un shay, yacni fi salaati, salaada dhexdeeda. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: altasbiixu, subxaana Allah in la yidhaahdo, lilrijaali, raggay u sugnaatay, watasfiiqu, sacaba isku garaacuna, linnisaa'i, dumarku u sugnaatay. Yani aimadu waxay odhan jireen yani gacanta dusheeda ayay haweeneydu garaacaysa. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alcamal, yani baabka kitaabu alcamali fi salaa, baabu tasfiiqi linnisaa, yani 1203 raqamka. Baabka yani imaamku uu yani markaa u baabaystay, yani tarjumada iyo xadiisku waa ismudaabaqeynaya. Waxay isku waafaqsan yihiin culimadu ragga marka xaalada ay la kulanto salaada dhexdeeda inay subxaana Allah yidhaahaan. Dumarka maxaa tasfiiqa loogu tilmaamay? Tacliilka markay cilaynayaan waxay yidhahdeen waxaa loogu gaar yeelay dumarka, yani sawdkooda yani ayaan aan la rabin inay ragga ajaanibta ah iyo markaa maqlaano. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa weye waxaa loo baahan yahay inay sacabka ay isku garaacaan. Laakiin baabkaasi haddii markaa cilada sidaas la yidhaahdo, waxa weeye codka dumarku inuu cawro yahay, yacni culimada qabto waaye. Asalkuna waxa weeye codka dumarku inaanu cawro ahayn, inay hadli karaan oo ragga ajaanibta wixii yacni samo iyo wanaagga ay kala hadli karaan. Baabu lamri bitaxsiini asalaati wa itmaamiha waalkhushuuci fiiha. Wuxuu baabu yahay faritaanka laysfaray salaadii in la hagaajiyo iyo sidoo kale in la dhammaystiro, iyo walkhushuuci fiiha, salaadii in lagu khushuuco. In la dhammaystiro waxaa loo jeedaa arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo hay-aadkeedii, yani salaada in la dhammaystiro. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: hal tarawna qiblatii haahunaa? Ma aragtaan oo ma arkaysaan, ma ujeedaan qibladaydii oo xaggan ah? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa yakfaa calaya khushuucukum, Ilaahay baan ku dhaartay khushuucdiinu igama qarsoona, ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa rukuucukum, rukuucdiinuna igama qarsoona. Innii la araakum min waraa'i dahrii, waxaan idinka arkaa dhabarkayga gadaashiisa ayaan idinka arkaa, buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waana xaqiiqa ahaan oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cidda ka dambaysa waa arkayey. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 111. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi salaa, baabu cidati alimaami annaasa fi itmaami asalaati wa dikri alqibla. Wuxuu Bukhaari u baabaystay imaamku inuu dadka wacdiyo, islamarkaana u sheego salaadii inay dhammaystiraan iyo sheegitaankii qiblada. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu can nabiy sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: aqiimu rukuuca wasujuuda, rukuucda iyo sujuudda toosiya. Fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la araakum min bacdii, gadaashaydaan idinka arkaa. Wa rubamaa qaala, inuu yidhahdaa laga yaabaa nebigu, min bacdi dahri, dhabarkayga gadaashiisa, idaa rakactum, markaad rukuucaysaan oo wasajadtum, aada sujuudaysaan. Salaada marka Yacni waxaa la doonayaa qofku inuu ilaaliyo qaabkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu tukaday ahayd, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Muhiimadda ay salaadu leedahay nebigu qowlna waa ku tusay, yacni qowlna waa ugu sheegay oo axaadiis badan buu salaada ku tilmaamay, ficilna waa ugu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa uu mimbarka uu fuulay oo uu yidhi: inamaa facaltu dalika litacallamuu salaatii, sidaa waxaan u sameeyey inaad salaadayda barataan ayaan u sameeyey. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 110, akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu lkhushuuci fi salaa, 741 raqamka. Baabu nahyi can sabqi alimaami birukuucin aw sujuudin wa naxwihimaa. Wuxuu baabu yahay baabu nahyi, nahyiga reebitaankii buu baabu yahay layska reebay, can sabqi alimaami, imaamkii in lagala hormaro, birukuucin, rukuucin lagala hormaro, ow sujuudin, ama sujuud lagala hormaro, ow naxwihimaa iyo wa naxwihimaa wixii la mid ah. Maxaa yeelay imaamka ma'muumka waxaa loogu talagalay inuu mutaabaceeyo oo daba socdo imaamka uu daba socdo. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, faidaa kabara fakabiruu, yacni markuu takbiirto takbiirta, faidaa rakaca farkacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, waidaa sajada fasjuduu. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: amaa yakhsha axadukum, midkiin miyaanu ka cabsanay? Oo qaala wuxuu yihi: laa yakhsha axadukum, midkiin ka cabsan maayo miya, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaado, qabla alimaami, imaamka hortii markuu madaxa kor u qaado, an yajcala allahu ra'sahu, madaxiisa inuu Ilaahay ka yeelo, ra'sa ximaarin, madax dameer inuu Ilaahay ka yeelo, aw yajcala allahu, ama Alle subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo, suuratahu, suuradiisa iyo muuqaalkiisa, suurata ximaarin, suurad iyo muuqaal dameer inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u bedelo miyaanu ka baqayn? Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya raqamka 115. Bukhaarina kitaabu laadaan buu kusoo saaray, baabu ismu man rafaca ra'sahu qabla alimaam, dembiga uu leeyahay qofkii madaxiisa kor u qaada imaamka ka hor, 691. Waxaa laga qaadanayaa marka imaamka inaan rukuuc iyo sujuud midna lagala yacni hormarin. Sidoo kalena waciid daran uu ku soo arooray qofka in suuradiisa la bedelo, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay sabab ugu noqonayso, yacni marka uu gaadhsiiyey. Baabu taswiyati asufuufi wa iqaamatiha. Wuxuu baabu yahay safafka simitaankoodii, yacni wixii ku yimi iyo safka in la toosiyo. Xadiisu Anas ibni Malikin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: sawuu sufuufakum, safafkiina sima oo ekeeya. Maxaa yeelay fa ina taswiyata asufuufi, safafka oo la simaa, waa min iqaamati salaati, salaada toosinteeda ayay ka mid tahay. Haddaad safkii marka toosiso, waa adigoo marka salaadii toosiyey. Sufuufta in laysku simo oo laysku dhedhejiyo, safba safkuu ka horeeyo la buuxiyaa, waa salaada dhammaystirankeeda ama waa salaadii toosinteeda. Dayib, Bukhaari wuxuu ku warinayaa 723, Imaamu Muslimna wuxuu ku warinayaa yani 118. Akhrajahu lbukhaariyu fii kitaabi aadaan buu kusoo saaray, baabu iqaamati safi min tamaami salaa, 723. Xadiisu Anas ibni Malikin ana nabiya sal allau alay wasalam qaal wuxuu yihi: aqiimuu sufuufa, safafkiina toosiya, fa innii araakum, waxaan idinka arkaa, khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisa. Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, raqamka 135 buu ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 718, baabka aynu soo tilmaanay, baabu taswiyati sufuufi cinda aliqaamati wa bacdaha, sufuufta in la toosiyo marka la aqiimo, yani iyo aqiimka ka gadaal. Xadiisu Nucmaan ibnu Bashiirin qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: latusawunna, sinteen oo sinteen, sufuufakum, safafkiina, aw amase layukhaalifana allahu, alla wuxuu iskhilaafinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiina dhexdoodu alle subxaanahu wa tacaala iskhilaafinaya. Safka oo la simi waayo, natiijada iyo midhaha ka dhalanaya waxa weeye dadka in layska horkeeno, quluubtooda layska horkeeno, ay iskhilaafaan. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 137, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 717, baabka aynu soo tilmaan. Waxaa lagama maarmaana marka Waxyaabo sunnayaal ah oo aynu fududaysanayno, mujtamaca islaamiga uu fududaysanayo, ayaa laga yaabaa marka cuquubo weyne inay ka ratimato. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allau alay wasalam qaala, wuxuu uhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxaa dhexdiisa ku sugan, iyo wasafi alawali, safka hore dhexdiisa waxaa ku sugan, suma lam yajiduu, aanay heleen, yacni markaa kabacdi, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, yacni kalahaadda waxaa ku jira, yacni maa fi tahjiiri, kalahaadda waxaa ku jira, lastabaquu ilayhi, way u kala dheerayn lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, catamada waxaa ku jira, tahjiirka boqoolaha la yidhaha, cafwan. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, boqoolaha waxaa ku jira, lastabaquu ilayhi, way u kala dheerayn lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, caweysinka dhexdiisa waxaa ahaaday, iyo wasubxi, subxa, la aatowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguurasho iyo dabada iyagoo ku siqayaba ha yimaadeen. Waxay ku tusinaysaa markaa salaada subax iyo salaada yani marka cishaha yani iyo aadaanka fadliga uu leeyahay ayuu xadiisku marka ku tusinaya. Imaam Muslima fii saxiixii ku warinaya 129, akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu alistihaami fi laadaani, aadaanka in loo qori tuurto. Yacni Qaadisiyay dhacdayo, dad badan baa isku qabsaday aadaankii, isku qabsaday, nin waliba yidhi anaa aadaamayo ciidan dhan. Markaasaa Sacd ibn Abi Waqaas u qori tuuro. 615, baabu amri nnisaai almusaliyaati wara'a arijaali an laa yarfacna ru'uusahuna min asujuudi xataa yarfaca arijaalu. Wuxuu baabu yahay amri nisaa'i, dumarka in la faray, almusaliyaati ee tukanaya, waraa'a arijaali, ragga gadaashooda ku tukanaya masaajidka, an laa yarfacna ru'uusahunna, madaxyadooda inaanay kor u qaadin, min asujuudi, sujuuddii aanay kor uga soo qaadin, xataa yarfaca arijaalu, ilaa raggu ay soo toosaan, yacni markaa oo fadhiistaan. Xukunkaasina marka ciluu ku xidhnaayo, cillada uu ku xidhnaa waxay ahayd saxaabada ridwaanullaahi calayhim dharku wuu iska yaraa. Marka ragga qaarkood waxay siteen macawis yar oo ilaa luqunta yacni marka ugu xidhan, si aan marka dumarkii cawradooda aanay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aanay u arkin, ayaa nebigu yidhi madaxa kor ha u qaadina ilaa raggu ay yacni sujuudda ay kasoo toosaan. Haddii cilladii marka meesha ka suushay, yacni xukunkiina meesha waa ka baxayaa. Xadiisu Sahl ibni Sacd Asaacidi qaala, wuxuu yihi: kaana rijaalun, rag baa waxay ahaayeen, yusalluuna, kuwa la tukada, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga la jirkiisa, caaqidii, kuwaa soo guntay, usurihim, hoos guntigoodii, calaa acnaaqihim, luqumahooda dushooda ku xidhan, sida ilmaha yar yani marka ay u xidhaan, halkaasay ka xidheen. Ka hay-ati sibyaani, isagaaba ku keenaya, ka hay-ati sibyaani, sida carruurta oo kale, yani carruurta u xidhato. Wa qaala linisaa'i, dumarkii wuxuu ku yidhi: laa tarfacanna ru'uusakunna, madaxyadiina kor ha u qaadina, xataa yastawiya arijaalu, raggu ilaa ay ku ekaadaan, juluusan, fadhi ilaa ay ku ekaadaan. Muslim baa warinaya 441. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa kitaabu salaa, baabun idaa kaana thawbu dayiqan, haddii maradu ay cidhiidhi tahay, baabka ku saabsan 361. Baabu khuruuji nnisaa'i ila almasaajid idaa lam yataratab calayhi fitnatun wa annaha laa takhruju mudayibatan. Wuxuu baabu yahay, baabun ay hada kani baab wey, khuruuji nisaa'i, dumarka bixitaankoodii, ila almasaajidi, masaajida ay u baxayeen xaggiisa, idaa lam yataratab calayhi, haddaanu dushiisa aanu bixitaanka aanu ka ratibmayn, fitnatun, fitno aanay ka ratibmayn, wa annahaa iyaduna laa takhruju, bixi mayso, mudayibatan, iyadoo isa sii cadrisay. Marka ay masaajidka aadayso barafuun yani marka isticmaali mayso. Xadiisu Ibni Cumar can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaal, wuxuu yihi: ida sta'danat, hadday idan weydiisato, imra'atu axadikum, midkiin haweenaydiisu, ila almasjidi, masaajidka, falaa yamnacaha, yaanu u diidin. Wiil Cabdullaahi bni Cumar uu dhalay oo Bilaal layidhaah ayaa wuxuu yihi: wallaahi lanamnacahunna fayattakhidna daqlan, khiyaano iyo edabdaray ka yeelanaya, waa u diideen. Yacni markaasaa Cabdillaahi caayay. Riwaayada Axmed Ibnu Xambal waxay leedahay: famaa kallamahu xataa maata.
Imaam Muslim baa warinaya, yani 134, 134 buu ku warinaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi nikaax, baabu isti'daani lmar'ati zawjaha fi lkhuruuji ila almasjidi wagayrihi. Haweeneydu inay idan weydiisato ninkeeda masaajidka bixitaankiisa iyo wixii kale danihii kale ay u baxaysay. 5238. Xadiisu Ibni Cumara qaal wuxuu yihi: kaanat imraatun, haweeney baa waxay ahayd, licumara, Cumar bay u sugnaatay, tashhadu salaata subxi, salaada subax bay xaadiri jirtay, iyo walcishaa, cishaa ayay xaadiri jirtay, fi ljamaacati fi lmasjidi, jamaacada masjidkay ka qeybgeli jirtay. Faqiila laha, waxaa loo yidhi: lima takhrujiina, maxaad u baxaysaa, walxaal qad taclamiina, aada og tahay, ana Cumara, Cumar, yakrahu dalika wayaqaaru, arrinkaa inuu necbaysanayo, weliba uu ka hinaasayo, ka masayrayo. Qaalad waxay tihi: wamaa yamnacuhu, maxaa u diidaya, yacni an yanhaanii, inuu iga reebo? Amarkiisa waan qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi: yamnacuhu, waxaa u diidaya qowlu rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi, addoommada Ilaahay ha u diidina, masaajid Allahi, masaajidda Ilahay ha u diidina. Imaam Muslim baa warinaya fii saxiixihi 200, yani 134. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabun xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed, xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: low adraka rasuulu llahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hadduu soo gaadhi lahaa oo soo haleeli lahaa, maa axdasa annisaa'u, dumarku waxay soo kordhiyeen, lamanacahunna, masaajidada inay u baxaan waa u diidi lahaa, waa ka mancin lahaa, nebigu waa ka reebi lahaa, kamaa municat, sidii looga manciyey, nisaa'u bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dumarkoodii sidii looga manciyey. Adiga xukunkii haddaanu dhicin, asalku waxa weeye in dumarkii masaajidada ay kusoo cibaadaysan karaan, yacni cibaadada iyo masaajidada waxaa ka jira iyo khayrkana ay ka qeybgeli karaan. Hadday markaa yani dumar la qabo ay yihiinna, raggooda yani marka inay idan weydiistaan, raggooduna aanay u diidin. Bukhaari wuxuu ku keenaa baabu intidaari nnaasi qiyaama alimaami alcaalimi, 144 baa yani marka Muslimna uu ku wariya. Baabu tawasudi fi lqiraa'ati fi salaati aljahriyati bayna aljahri waalisraari idaa khaafat min aljahri mafsadatan. Baabu tawasudi fi lqiraa'ati, qiraa'adii in la dhexdhexaystuu baabuu yahay, fi salaati aljahriyati, salaadii jahriga ahayd, bayna aljahri, yacni dhawaaq, iyo walisraari, siraysi inay u dhexayso, idaa khaafa, hadduu ka cabsanayo, min aljahri, dhawaaqi, mafsadatan, mafsado uga cabsanayo. Xadiisu Ibni Cabaasin, Cabdillahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey: walaa tajhar bisalaatika, Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, walaa tajhar, hala dhawaaqin oo hala jahri, Nebi Maxamedow, bisalaatika, salaadaada, oo yacni markaa gaaladii ay ku maqlaan. Walaa tukhaafit bihaa, hoosna ha u dhigin oo codkii markaa ay maqli waayaan saxaabadu. Qaala wuxuu yihi: unsilat, way soo degtay aayaddani, wa rasuulullaahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna, mutawaarin, yani mid isqarinaya uu yahay, bimakata, Maka mid isku qarinaya uu yahay. Fa kaana wuxuu aha idaa rafaca sawtahu, sawtkiisa markuu kor u qaado, sawtahu, sawtkiisa markuu kor u qaado, samica almushrikuuna, mushrikiintaa maqlaya, fasabuu lqur'aana, markaasay qur-aanka caayayeen. Waman ansalahu, ciddii qur-aanka soo dejiso Allahna waa caayayeen, iyo waman jaa bihi, iyo ciddii la timi qur-aankoo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Laa tajhar bisalaatika, salaadaada hala jahrin, xataa yasmaca almushrikuuna, ilaa mushrikiintu ay maqlaan. Walaa tukhaafit bihaa, hoosna ha u dhigin, can asxaabika, asxaabtaada hoos ha uga dhigin, oo falaa tusmichu, markaa aadan maqashin. Wabtaqi, dalab, bayna dalika, labadaa dhexdooda, sabiilan jid, yacni asmichum, maqashii, walaa tajhar, hala dhawaaqin oo markaa gaaladii ay ku maqlaan saxaabada, laakiin asmichum, maqashii, xataa ya'khuduu canka alqur'aana, ilaa qur-aanka ay kaa qaataan. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 145. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tawxiid, baabu yani qowluhu tacaala ansalahu bicilmihi walmalaa'ikatu yashhaduun, 4790. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu listimaaci lilqira'a, qiraa'adii in la dhegeysto ayuu baabu yahay. Xadiisu Ibni Cabaasin fii qowlihi tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Alle wuxuu yihi: laa tuxarik, yani ha dhaqaajinin, bihi bilqur'aani, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, adigoo la degdegaya. Qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yihi, nebigu wuxuu ahaa, idaa nasala Jibriilun, Jibriil markuu kusoo dejo, yacni bilwaxyi, waxyiga markuu kusoo dejiyo, wa kaana wuxuu ahaa mimaa shayga yuxariku bihi, Yani yuxariku mid ku dhaqdhaqaajiya bihi waxyigaas lisaanahu carabkiisa iyo wa shafatayhi labadiisa bishmood, fayashtadu calayhi markaasuu ku adkaanayay, oo isla markiiba qaabka Jibriil uu ugu akhriyay ayuu doonayay inuu ku celiyo. Wa kaana wuxuu ahaa yucrafu minhu arrinkaa mid laga dareemayo shidada iyo dhibta uu la kulmay. Fa ansala Allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey alaayata alatii fi laa uqsimu biyowmi alqiyaama, laa uqsimu biyowmi alqiyaama aayadda ku jirta Ilaahay uu leeyahay laa tuxarik bihi lisaanaka, yacni carabkaaga ha ku dhaqaajinin qur-aanka, litacjala bihi adigoo la degdegaya. Ina calaynaa dusheeda waxaa ahaatay jamcahu qur-aanka in ururintiisa iyo inaanu ku ururino, iyo wa qur'aanahu ay qiraa'atahu inaanu ku akrino. Ayb, fa ina calaynaa dusheeda waxaa ahaaday an najmacahu inaanu ku kulmino fii sadrika laabtaada iyo xabadkaaga dhexdiisa aanu ku kulmino, iyo wa qur'aanahu ay qiraa'atahu iyo qiraa'adiisaba. Fa idaa qara'naahu markaanu ku akrino fattabic qur'aanahu ay fattabic qiraa'atahu qiraa'adiisa raac. Fa idaa ansalnaahu markaanu soo dejino fastamic dhegeyso. Suma ina calaynaa dusheeda waxaa ahaaday bayaanahu caddayntiisa. Calaynaa dusheeda waxaa ahaaday an nubayinahu inaanu kuu bayaamino bilisaanika carabkaaga iyo luqadaada inaanu kugu bayaanino. Qaala wuxuu yihi fa kaana wuxuu ahaa idaa ataahu Jibriilun, Jibriil markuu u yimaado adraqa mid dhegaysta, fa idaa dahaba markuu ka tagana qara'ahu wuu akhriyayay kamaa wacadahu Allahu sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yaboha. 147. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tafsir suurat alqiyaama baabun qowluhu faidaa qara'naahu 4929. Xadiisu Ibnu Cabaasin fii qowlihi tacaala laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yucaaliju mid la kulma fi tanziili min atansiili soo degitaanka shidatan dhib buu kala kulmi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa mimaa yuxariku yacni midkii uu ku dhaqaajiyo ku dhaqdhaqaajiyo shafatayhi labadiisa bishmood. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi fa ana uxarikuhumaa aniguna waan idiin dhaqdhaqaajinayaa lakum idinka kamaa kaana rasuulu llahi sal allau alayh wasalam yuxarikuhumaa sidii Nabi Maxamed oo u dhaqdhaqaajin jiray baan idinku dhaqdhaqaajinaya. Wa qaala Saciidun, Saciid ibnu Jubayr oo ardayga Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi ana uxarikuhumaa kamaa ra'aytu Ibna Cabaasin, Ibnu Cabaas sidaan arkay baan aniguna idinku dhaqdhaqaajinaya, yuxarikuhumaa isagoo u dhaqdhaqaajinaya. Kanoo kale marka cilmiga mustalaxulxadiiska waxaa la yidhahdaa waa musalsal, wuxuu ku tasalsulay dhaqdhaqaajintaas, yani sidaan hebel u arkay baan idinku dhaqdhaqaajinaya. Fa xaraka shafatayhi labadiisa bishmood buu dhaqdhaqaajiyey. Fa ansala Allahu laa tuxarik, alle wuxuu soo dejiyey laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aana. Qaala wuxuu yihi jamcuhu laka, yacni inaanu kuu kulmino fii sadrika laabtaada oo wa taqra'ahu aada akhrido. Fa idaa qara'naahu markaanu qiraa'adii ku akhrina fattabic qur'aanahu ay qiraa'atahu qiraa'adiisa raac. Qaala wuxuu yihi fastamaca lahu wuu dhegeystay, yacni fastamic lahu dhegeyso qur-aanka oo wa ansit aamus. Suma ina calaynaa bayaanahu, yacni dusheeda waxaa ahaaday caddayntiisa inaanu kuu caddayn. Suma ina calaynaa dusheeda waxaa ahaaday an taqra'ahu inaad akhrido. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bacda dalika intaa ka gadaal nebigu wuxuu ahaa idaa ataahu Jibriilun, Jibriil markuu u yimaado istamaca wuu dhegeysanayay. Fa ida indalaqa Jibriilun, Jibriil markuu yimaadana qara'ahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa akhrinayey kamaa qara'ahu, yani siduu u akhriyey, siduu Jibriil u akhriyey buu u akhriyay. Imaam Muslima fii saxiixi ku warinay 148. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi bad'i lwaxyi baabun xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki, yacni 4928 raqamka ayuu ku warinaya. Baabu ljahri bilqiraa'ati fi subxi waalqiraa'ati cala aljinni, wuxuu baabu yahay salaada subax qiraa'adeedii in lala jahro iyo walqiraa'ati cala aljinni iyo qiraa'adii jinka lagu akhriyay. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi indalaqa nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu waa baxay fii daa'ifatin ay maca daa'ifatin kooxda jirkooda min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a, caamidiina iyagoo u qastaya ilaa suuqi Cukaadin, Cukaad suuqeedii iyagoo u qastaya. Walxaal qad xiila la kala teeday bayna ashayaadiini shayaadiinta dhexdoodii iyo wa bayna khabari samaa iyo warkii samada yacni dhexdoodii baa la kala teeday. Shayaadiintu intaan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo waxyoon oo risaalada lagu soo dejin samaday waxyiga kasoo dhageysan jireen, waxbay soo dafi jireen. Oo wa ursilat lagu diray calayhim dushooda ashuhubu dhimbilo, yacni marka daba iyo gantaalo lagu diray.
Farajacat ishayaadiinu, shayaadiintii baa soo laabatay, ilaa qowmihim, qoomkoodii bay usoo laabteen. Faqaaluu, waxay dhahdeen: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? War war iyo akhbaarba ma wadaane, xaggee wax ka jiraan? Faqaaluu, waxay idhahdeen: xiila, waxaa la kala teeday, baynanaa, annaga dhexdeeda, iyo wa bayna khabari samaa, iyo warkii samada dhexdooda ayaana la kala teeday, waana la kala ilaaliyey, waana loo diiday. Wa ursilat calaynaa, dusheedana waxaa lagu diray, ashuhbu, dhimbilo iyo dhimbilo ayaa lagu diray. Qaaluu, waxay yidhahdeen: maa xaala baynakum wa bayna khabari samaa, maanu kala teedin idinka iyo khabarkiiyo warkii samada, ilaa shay-un xadas, ilaa shay soo kordho cusub baa jire. Yacnii fadribuu mashaariqa alardi wa maqaaribaha, socda oo dhulka intaad ku faaftaan barigiisa iyo galbeedkiisa, yacni fanduruu, bal fiiriya, maa haada aladii, kani muxuu yahay, xaala kala teeday, baynakum, idinka dhexdiina, iyo wa bayna khabari samaa, iyo warkii samada kala teeday, sahangala. Fansarafa, way soo gadoomeen, ulaa'ika aladiina, kuwii yacni tawajahuu, qaabilay, naxwa Tihaamati, Tihaamo xaggeeda kuwii aaday ayaa soo gadoomay oo soo laabtay, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisay usoo laabteen. Tihaama waa dhulkan koreeya marka khaliijka. Wa huwa binakhlati, yacni Nakhla meesha la yidhaahdo, yacni meeshaas isagoo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tukanaya. Waa meel marka Maka habeen looga socdo. Isagoo meeshaa nebigu ku tukanaya ayay u yimaadeen, caamidiina, iyagoo u qasday oo u socday, ilaa suuqi Cukaad. Cukaad suuqa la yidhahdo waa aswaaqdii jaahiliyada mid ka mid a. Wa huwa yusallii biasxaabihi, asxaabtiisa isagoo tujinaya, salaata alfajri, salaadii subax. Falamaa samicuu alqur'aana, qur-aankii markay maqleen bay istamicuu lahu, ay dhegaysteen. Faqaaluu, waxay: haadaa kani, wallahi, ilaahay baan ku dhaaranay, alladii kii weeye, xaala baynakum wa bayna khabari asamaa, idinka iyo warka samada midkii kala teeday waayo. Fa hunaalika, halkaas, xiina rajacuu, markay soo laabteen, warkii iyo qur-aankii bay dhegaysteen, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh salaaddii isaga iyo saxaabadiisu ay tukanayeen bay dhegaysteen, wacdigii iyo qur-aankii bay weeleeyeen. Fa hunaalika, halkaas, xiina rajacuu, markay u laabteen, ilaa qowmihim, qoomkoodii, ayay waxay dhaheen: yaa qowmanaa, tolkayow, innaa anagu samicnaa, waxaanu maqalnay, qur'aanan cajaban, yacni qur-aan la yaab leh ayaanu maqalnay, kaasoo yahdii, ku hanuuninaya dadka, ila rushdi, toosnaanta ku hanuuninaya. Fa aamanaa bihi, waan rumaynay. Walan nushrika, ku lamaanin mayno, birabbinaa, rabbigayo, axadan, ruuxna ku lamaanin mayno. Xuquuqda iyo cibaadada uu leeyahay rabbi cid ula qaybin mayno. Fa anzala allahu, alle wuxuu soo dejiyey, calaa nabiyihi sala allahu caleyh wasalam, nebigiisa dushiisa waxa uu ku soo dejiyey alle: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni. Yacni qul, waxaa tiri Nebi Maxamedow, uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annahu, arrinkiiyo shanigu inuu yahay, istamaca, inuu dhegaystay qur-aanka, nafarun, kooxoo, min aljinni, jinka ka mid a. Wa inamaa uuxiya ilayhi, waxaa loo waxyooday, yacni qowluljinni, jinka qowlkiisii baa loo waxyooday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wixii jinku uu ku sheekaystay qoomkoodii markay dib ugu noqdeen ayaa nebiga waxyi loogu soo guuriyey. 149 baa Imaamu Muslim uu ku warinayay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu ljahri biqiraa'ati salaati alfajri, 772. Baabu lqiraa'ati fi duhri waalcasri, qiraa'adii salaada duhur iyo salaada casr wixii lagu akrinayay. Xadiisu Abi Qataada Xaaris ibnu Ribci qaala radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqra'u, mid akhriya, fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore ee min salaati duhri, salaada duhur ka mid a, wuxuu ku akhriyay bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayni, faatixada yani iyo laba suuradood oo kale ayuu ku akrinayay. Suurad walba, ragcad walba faatixada iyo hal suuradood buu ku akrinayay. Yutawilu, wuu dheeraynayay nebigu, fi luulaa, yacni ragcadda hore, wa yuqasiru, wuu gaabinayay, fi thaaniyati, ragcadda labaad dhexdeedana. Wa yusmicu alaayata, aayaddana wuuna maqmaqashiinayay nebigu, axyaanan, kolkol buuna maqashiinaya aayadda u akrinaya, maadaama salaaddii ay siri tahay, mararka qaarkood aayadda u akrinaya waanu maqlayna. Wa kaana waxaa yaqra'u mid akhriya fi lcasri, casarkana, bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayni, faatixada kitaabka iyo laba suuradood buu akrinayay. Wa kaana wuxua nebigu yutawilu fi rakcati aluulaa, ragcadda horuu dheerinayay ee min salaati subxi, salaada subax ka mida. Wa yuqasiru, wuu gaabinayay, fi thaaniyati, ragcadda labaad. Qasrigani waa nisbiyo, salaada subax iyada labada ragcadoodba way dhaadheer yihiin, Laakiin ragcaddan dambe marka ragcaddii hore loo eego way ka gaaban tahay weeye macnaheedu. Imaam Muslim baa warinaya fi saxiixii 154, akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu alqiraa'ati fi duhri, 759. Xadiisu Sacd bni Abi Waqaasin can Jaabir ibni Samra. Jaabir ibnu Samra qaala wuxuu yihi: shaka ahlulkuufati, reer Kuufa waxay kasoo ashkatoodeen Sacdan, Sacd ibni Abi Waqaas bay kasoo ashkatoodeen. Niman dhib badan bay ahaayeen, amiir kastoo loo geeyaba waa geli jira, waa kasoo ashkatoon jira. Ilaa Cumara, Cumar bay uga soo dacwoodeen. Facazalahu, markaasuu casilay Cumar, xilkiibuu ka qaaday. Wastacmala calayhim, wuxuu dushooda madax uga dhigay Camaaran, Camaar. Fa shakow, Sacad bay kasoo sheegteen, xataa dakaruu, ilaa ay sheegeen annahu laa yuxsinu yusallii, yacni salaada xataa inaanu hagaajino, si fiican aan u tukan. Ninkay eedaynayaan ee salaada ku haystaan, yani waxa weeye waa axadu casharati almubashariina biljanna, waa Sacd ibnu Abi Waqaas, waa ardaydii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu barbaariyey. Laakiin layaab male, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Dayib, fa arsala ilayhi, yani wuu u cidiray. Faqaala wuxuu uhi: yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, ina haaulaa'i kuwani yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annaka laa tuxsinu tusallii, yacni salaada inaad aadan hagaajino, xataa salaada si fiican inaadan u tukan bay sheeganayaan. Qaala Abuu Isxaaq wuxuu yihi, waa kunyadii Sacd ibn Abi Waqaase: amaa ana anigu, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, fa innii anigu kuntu waxaan ahaa usallii bihi mid tujiya salaata rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed baan anigu tujinay. Salaaddii Nebi Maxamed baa la xun oo waxayba u haystaan inaanu salaad aqoon bay u haystaan. Maa akhrimu, kamaan dhimayn, canha xaggeeda salaada Nebi Maxamed waxba kamaan dhimayn. Usallii, waan tukanayay, salaata alcishaa'i, salaada cishaha, fa arkudu, waan taagayo, waan dheeraynayay, fil uulayeyni, labada hore, wa ukhifu, waana khafiifinayay, fil ukhrayeyni, labada dambe dhexdoodana. Qaala wuxuu: daaka dannu bika yaa Abaa Isxaaq, waa kaas malaha aan kugu malaynayay, Abaa Isxaaqo. Fa arsala, wuu diray, macahu la jirkiisa, rajulan, nin buu ku daray, oo amase rijaalan, rag buu ku daray, ila alkuufati, Kuufa xaggeeda, yani marka in la aado. Fa sa'ala canhu, wuu weydiiyey, ninkii baa weydiiyey ama jamaacadii la socotay baa waxay weydiiyeen ahla alkuufati, reer Kuufa, ayagoo amiirkooda iyo mas-uulkooda ka wareysanaya. Walam yadac masjidan, masjid kamaanay tegin, ilaa sa'ala canhu, wuu weydiinayay ninkaasi. Dayib, wayuhnuuna, waxayna ku ammaanayeen, macruufan, wanaag iyo samay ku ammaanayeen. Nin la heli karo maaha. Xataa dakhala, ilaa uu galay, masjidan, masaajid oo libani Cabsin, qabiilada Bani Cabsi la yidhaahdo u sugnaaday. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, oo minhum iyaga ka mid a, oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Usaamatu bnu Qataada, yukna Abaa Sacda ayaa lagu kunyeeyay. Usaama ibnu Qataada oo Abaa Sacda kunyadiisu ay tahay baa istaagay. Qaala wuxuu yihi: amaa id nashadtanaa, haddaadna dhaarisay, fa ina Sacdan, Sacd ninka la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaa laa yasiiru bisariya, ciidanka iyo duulaanka ma raaci jirin, walaa yaqsimu bisawiya, si simanoo cadaaladana wax nooguma qaybin jirin ee eex buu yaqaan, walaa yacdilu fi lqadiya, xukunkana kuma cadaalad samayn jirin, nooma garsoori jirin. Qaala Sacdun, Sacd wuxuu yihi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la adcuwanna bihalaasin, saddex arrimood ayaan yani markaa ka baryaya Alle subxaana wa tacaala, saddex arrimood baan ku habaaraya. Allaahuma in kaana cabduka, Ilaahw addoonkaagu hadduu yahay haadaa kan ah kaadiban, mid been sheegaya, oo qaama istaagay riyaa'an wa sumcatan, ismaqashiis iyo istustus uu isu taagay, fa adil cumrahu, cumrigiisa Ilaahu dheeree, wa adil faqrahu, faqrigiisana Allow dheeree, wa caridhu bilfitani, fitnana Ilaahu u bandhigo, Allow fitno ku salid. Wa kaana wuxuu ahaa bacda, yani wa kaana wuxuu ahaa bacdu, intaa ka gadaal, ninka la Usaama ibnu Qataada idaa su'ila, marka la weydiiyo, yaquul, wuxuu odhan jiray: shaykhun kabiirun maftuun, nin odaya waayeel oo fitnaysan baanaha. Asaabatnii, waxaa i asiibto oo igu dhacday, dacwatu Sacdin, Sacd habaarkiisiibaa igu dhacay. Qaala Cabdulmalik, Cabdulmalik ibnu Cumayr oo ruwaadda xadiiska warinaya ayaa wuxuu yihi: fa ana ra'aytuhu, aniga arkay, bacdu, intaa ka gadaal, qad saqada, iyadoo ay dhaceen, xaajibaahu, labadiisa kood ama labadiisa goon, isha yani meeshaa ka sarreysa goonka la yidhaahdo, qofku markuu gaboobo hoos bay usoo dhacda, calaa caynayhi, labadiisa indhood dushooda ay kusoo dhaceen, min alkibari, yani min ajli alkibari, weynaansho darteed, yani markaa ay ugu soo dhaceen. Wa inahu isaguna Layatacaradu uu u banbaxayo, caydhcaydhsanayo, liljawaari gabdhaha yaryar marka uu u banbaxayo, fii duruqi dariiqyada, yaqmisuhunna xaal uu qanqanuufanayo oo markaa gabdhihii yaryaraa qanjaruufanayo. Marka awliyaa ullahi subxaanahu wa tacaala, man caada lii waliyan, yacni weli kayga ah ruuxii colaadiya, faqad aadantuhu bilxarbi, Ilaahay baa la dagaalamaya subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta marka in la dhibo maaha. Qofka mu'minkaa afkaaga iyo adinkaagaba inuu ka magan galo oo uu kaa nabadgalaa la doonaya. Maxaa yeeley nebigu wuxuu yihi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala, yani markuu mu'miniinta ka warramay: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma ktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan baa la yihi subxaana wa tacaala. Imaam Muslim baa 158 ku warinay. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu wujuubi alqiraa'ati lilimaami waalma'muumi fi salawaati kulliha, 755 buu Bukhaari ku warinaya. Muslimna wuxuu ku warinaya 453. Baabu lqiraa'ati fi subxi waalmaqribi, qiraa'adii subaxa iyo maqribka. Wa axadunaa midkayo yacrifu, wuxuu leeyahy, kaana nabiyu sal Abu Barsat Alaslami qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusalli subxa, subaxa mid tukada. Wa axadunaa midkayo markaanu salaada gelayno, yacrifu uu garanayo, jaliisahu midka la fadhiya. Wa yaqra'u fiiha, wuxuuna ku akhriyay, maa bayna sitiina ila almia, yacni 60 aayadood ilaa 100 aayadood inta u dhaxaysa ayuu ku akrinaya. Wa yusalli duhra, duhurkuu tukanayo, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay suusho samada bartankeeda, yacni markay ka suusho dhanka galbeedka u yaro badato. Waalcasra, casarkana waa tukanayay. Wa axadunaa midkayana yadhabu wuu tegaya ilaa aqsa almadiinati, magaalada Madiina, yacni meesha ugu shishaysa. Rajaca, wuu soo laabanayay, washamsu qoraxduna xayatun mid nool ay tahay. Wanasiitu, waan hilmaamay buu raawiga leeyahy xadiiska warinaya, waa Cabdilmalik, yacni Abulminhaal weeye ninka odhanaya waan hilmaamay. Wuxuu leeyahy: wanasiitu, waan hilmaamay, maa qaala fi lmaqribi, maqribka wuxuu yidhi. Walaa yubaali, uma aaba yeeli jiray nebigu, bita'khiiri alcishaa'i, cishaha inuu dib u dhigo, ilaa thuluthi leyli, ilaa habeenka yacni saddex meelood oo meel ahaan ay tagto, ilaa 4 saac laga gaaro. Laakiin xadiiska Jaabir baa inoo caddaynayo, hadday saxaabadu iyo jamcu soo ururaanna nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waa dedejin jiray, hadday dib dhacaanna yani markaa dib uu dhigi jiray. Xadiisu Umulfadli can Ibni Cabaasin anahu qaala, wuxuu yihi: ina Umulfadli samicatu, waxay maqashay, wahuwa yaqra'u, isagoo akhrinaya, waalmursalaati curfa. Cabdullahi bni Cabaas, Umulfadli waa Cabdullahi bni Cabaas hooyadii, wiilkeediiyo walmursalaad akhrinaya. Faqaalat, waxay tihi: yaa bunaya, wiilkaygiio, war hooyo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad dakartanii, waxaad i xusuusisay, biqiraa'atika haadihi suura, suuraddan iyada akhrinta aada akhrinayso, innahaa la aakhiru maa samictu, waa wixii ugu dambeeyey aan ka maqlay, min rasuulillahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahi, yaqra'u biha fi lmaqribi, maqribka isagoo ku akrinaya. Muslim baa warinaya 462, Bukhaarina wuxuu ku warinaya baabu lqiraa'ati fi lmaqribi, yani 763. Xadiisu Jubayr bni Mudcim qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam qara'a, wuxuu akhriyay nebigu, fi lmaqribi biduur buu ku akhriyey. Marka yani labadan xadiis waxay kutusinayaan maqribka inuu ku akriyi jiray, yani markaa subacan, yani markaa yani subaca khamiisyad ay Soomaalida u taqaana xujuraad ka bilaabma, yani suurado kamida inuu nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh uu ku akriyi jiray. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu ljahri fi lmaqribi, 700 yani iyo 65, Muslimna 464. Casharkeenani waxaa carabku iga boobay inuu yahay casharkii 14aad, laakiin waa casharkii 16aad, casharkii 15aad, cafwan, casharkii 15aad weeye. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala.